Meydka in la guba diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, masalada aasku waa masxaqa afraad ee qofku uu leeyahay ee ugu dambeeya. Sharcigu wuxuu faray dadka meydka in la aaso, in la aasana waajib waxay ku tahay dadka nool. Meydku wuxuu leeyahay xurmadda sida markii uu noolaa uu lahaa buu leeyahay. Nabigana waxaa ka sugan alay slam inuu yidhi kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Qofka nool laftiisa in la jebiyaay waxay la mid tahay isagoo nool naftiisa la jebiyo. Saa darteed qofku marka uu dhinto meydkiisu wuxuu xurmo iyo xaq iyo qadarin u mudan yahay sida markii uu noolaa. Bini aadamku ma aha sida aalad wax soo saaroo marka laga dhammaysta la tuuro, qashin lagu tuuro ama la gubo maaha. Xataa kuwa gaalada ah, nabig alay maalintii Uxud dagaalku waa la isku dagaalay waana la laayay sax, laakiin banaanka ugama tegin haadda iyo xayawaanku inay cunaan. Meel god ah wuu ku ururiyey. Haddaba meydkii hadday timaado inuu farabato oo aaskii la aasi waaye farabadni, xabaal wadareed baa loo samayn karaa hadba inta la awoodo. Uxud markii saxaabada badan la laayay 70 ah, dad badanna la dhaawacay, awoodduna ay yarayd, laba laba saddex saddex buu qabri u geliyay nabig alay salatu wasalaam. Kuwii Beder lagu laayay gaalada ahaana god buu ku wada guray. Madka meydka in god lagu guro oo la aaso hadba sidii suuragal ah weeye waajibku. In la gubo ma bannaana. Hal xaalad baa gubitaan laga hadli karaa. Intaan qaacidada fiqiga iyo sharciga garanayo, hal xaalad gubitaan waa laga hadli karaa. Haddii meydkii bato oo laba aasi waayo, kadibna meydkaasi inta uu qurmo, isagoo qurmay ay cudurro ka faafaan laga baqo oo intii noolayd inuu wax soo gaadhsiiye ay noqoto, aaskiina cid aasta lama hayo. Daacunada qaarkood qarnigii sagaalaad dhexdiisa Masar ka dhacay waxay sheegayaan maalintii Masar gudaheeda iyo Qaahira 1000 qof baa dhimanaysa. Waxay ka sheekeeyeen meyd inta la qaaday dadkii sii waday aaska u sii waday qabrigii waxaa gaadhay hal nin, ninkiina isagoon aasi buu dhintay isaga laftiisa. Markaasoo kale hadday noqoto meydkii waa qurmaya, xayawaanaad baa faadhfaadhaya, cudurraa ka faafaya oo ka dilaacaya, oy noqoto laba khiyaar keliya timaado: in la gubo si dadka nool cudurrada inay faafaan looga badbaadiyo, iyo in la daayo oo xayawaanku cuno qurunkoodii meeshaa yaallo. Markaa intaan garanaya qaacidada sharcigu waa bannaynaysaa in la gubi karo. Waa mar xal kale la waayey, keliya ay ku soo urursatay dadka nool seebaa looga badbaadiyaa cudurkaa inuu fido, dadkana lama aasi karo. Hadii kale cagaf intii meel la geliyo oo la qodo baa lagu gedin karaa. Qof walbana camalkiisa aakhira lagula xisaabtamaya. Billahi tawfiiq.